Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaare Abiy oo ka baxay jiidda hore ee dagaalka kadib cabsi soo wajahday, Maraykanka oo taageero waali ah siinaya jamhadda TPLF. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Saraakiil lagu soo warramaya inay ka baxeen safka ra-iisul wasaare Abiy iyo wadamadii ugu dambeeyey oo muwaadiniintooda kula talinaya inay ka baxaan waddankaasi Etoobiya. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale, sii share garay barnaamijka si asxaabtada kale uu gaaro. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar si weyn loogu ammaanayay meel ka baxsan dalka dibaddiisa xilli uu sameeyey isbeddel la taaban karo, balse sawirkaasi ayaa burburay kadib markii uu dagaalka sokeeye ka bilowday waqooyiga dalkaasi Etoobiya bishii Nofembar 2020-kii. Socdaalkiisii kusoo bilowday mid ay jecel yihiin beesha caalamka iyo inuu ka daba yimid markaasi mid ay cambaareeyaan beesha caalamka ayaa noqotay arrin isdabajoog ah oo si deg deg ah ku dhacday. Ku guulaysashada abaalmarintii Nobel Prize-ka Oktoobar 2019-ka ayuu ku helay ugu dambeyntii kadib markii uu soo afjaray 20 sano ismariwaa ahaa oo u dhexeeyey Eritrea iyo dalkiisa, ayaa markaasi waxa uu ku mutaystay in uu qaato abaalmarinta Nobel Prize-ka. Balse dagaalka ka socda gobolka Tigre ee dalkaasi Etoobiya ayaa la macno ah in uu si deg deg ah u fidayo. Markaasi waxa uu ku guuldaraystay tijaabadii ugu horreysay ee doorashooyinka bishii Juun goobaha codbixinta oo ay hareeyeen daacad la-aan iyo sidoo kaleeto mucaaradka u jeedinaya dhaliilo xoogan. Dadweyne aada u xamaasadaysan iyo madax badan oo Afrika ah oo booqasho ku yimid ayaa isugu soo baxay si ay uga dabaaldegaan markaasi dhiiranaantiisa horaantii bishii Oktoobar, laakiin taasi waxa ay qaraysay kala qaybsanaan qoto dheer oo markaasi ka dhacda dalkaasi Etoobiya. Markii ugu horreysay waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha sanadkii 2018-dii isagoo 41 sano jira, isagoo oo shaqada qabtay xilligaasi oo socdeen markaasi mudahoraadyadii dowladda looga soo horjeeday. Tamartiisa dhalinyaranimo iyo dhoola cadintiisa ayaa soo jiidatay markaasi dad badan oo ku nool dunida daafaheeda. Isbahaysiga talada haya ee EPRDF ee uu hogaaminayay Master Abiy ayaa ahaa mid qoto dheer 10kii sano ee ugu dambeysay ee xukumayay markaasi dalkaasi, waxaana soo maray eedeymo, cadaadis iyo xadgudubyo ka dhan ah xaquuqul insaanka. Waxaa ka mid ahaa in la markaasi la xiro dad kasoo jeeda in qowmiyadaha kaleeto iyo sidoo kaleeto suxufiyiin badan ee ku sugnaa waddankaasi. EPRDF ayaa waxay maamuli jirtay kobac dhaqaale oo deg deg ah, balse dad badan ayaa dareemayay in laga sarreeyo markaasi faa'iidooyinkeeda. Khibradiisa dhanka militariga ma caawin doontaa ra-iisul wasaare Abiy? Abiy waxa uu ku dhashay ee magaalada beesha markaasi gobolka Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Aabihii Axmed Cali waxa uu ahaa Muslim, hooyadiisna waxay ahayd Masiixi. Abiy Masiixi Pentecostal ayuu ahaa markaasi isaguna dadka loogu waco. Abiy waxa uu la dagaalamay markaasi taliskii Dargiiga oo markaasi ka talinaya dalkaasi Etoobiya sanadkii 1974-tii ilaa iyo 91-kii. Kadibna waxa uu ka mid noqday ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, waxa uuna ku gaaray darajada sarreeye guuto. Intii uu ciidanka ku jiray waxa uu 2001-dii shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaaday kuliyadda Microlink Information Technology College ee Addis Ababa. Sanadkii 2007-dii waxaa laga dhigay markaasi madaxa hay-adda ammaanka shabakada warfaafinta oo ah hay-ad dowladda Etoobiya u qaabilsan dhanka sirdoonka internetka. Abiy ayaa gaaray jiidda hore ee markaasi dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga fallaagada. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan Abiy Axmed oo horey ugu goodiyey inuu tegayo jiidda hore ee dagaalka uu ka socdo maalmihii ugu dambeeyey, balse wararka soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in uu ra-iisul wasaare Abiy uu ka baxay jiidda hore ee dagaalka kadib cabsi xoog leh Oo soo wajahday. Haddaba waxaa leeyahay cabsida soo wajahday ayaa waxa ay keenaysaa kadib taageero waali ah oo Maraykanka uu siinayo jamhadda TPLF, taasi oo ay Maraykanka uu ku doonayo in lagu soo afjaro gebi ahaanba dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy. Abiy ayaa kadib markii uu macluumaadkaasi helay, waxaa leeyahay waxa uu isla markiiba si deg deg ah uga baxayaa jiidda hore ee dagaalka dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa ayaa waxay markaasi ku jirtaa cabsi, iyagoo ka cabsi qaba madaafiicda ay soo tuuri karaan kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto dadka oo markaasi ay qalqalgeliyeen jamhadan TPLF, iyagoo markaasi warbaahinta u adeegsaday in ay markaasi ku qalqalgeliyaan dadka. Maraykanka ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo muwaadiniintiisa ugu aadan, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay markaasi ugu baaqayaan inuu dagaalka ku joojiyo si deg deg ah. Maamulka Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka in ay diiwaan geliyaan hubka markaasi ay haystaan. Jamhad kaleeto oo gacansaar la leh markaasi kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay sidoo kaleeto kusii dhowaanayaan caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa, balse ciidamada Tigreega ayaa weli in ka badan 300 oo kilomitir u jira magaalada, taas oo ka dhigan in ay joogaan agagaarka magaalada Kombolcha. Ma ahan sida Taalibaan oo hadda mar walba magaalo qabsanaysa iyaga oo aan xabad ridaynin. Markaasi Tibor Nagy, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Africa, ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta caalamka. Meesha ay kooxda hadda TPLF ay ka howlgasho waxaa ka jira markaasi iska caabin weyn. Ugu dambeyntiina waxaa soo daraya wadamada markaasi muwaadiniintooda ugu baaqaya inay iskaga baxaan dalka Etoobiya, iyagoo u sababeynaya haddii Addis Ababa uu dagaalku ka qarxo in hadhow ay xirmayaan garoomada iyo meel walba oo laga bixi karo. Sidaa darteed muwaadiniintooda waxa ay ugu baaqayaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalkaasi Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Waxaana ugu dambeeyey dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaasi oo u dirayay waraaqadaha markaasi digniinta ah oo ay kaga baxayaan dalkaasi, iyadoona markaasi loo sheegayo halista iyo dhibaatada ay leedahay sii joogista dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenan aan ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey waddankaasi Etoobiya. Bal markaana haddii aan eegno, waxaa laleeyahay oo lagu soo waramayaa saraakiil sarsare oo ka tirsaneed garabka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ka baxeen garabkiisa, iyagoo ay ugu wacan tahay markaasi cabsida soo wajahday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya qudhiisa. Saraakiishan oo warbaahinta qaar ka mid ah la hadlay ayaa waxa ay u sheegeen in dagaalka Abiy uu wado uu yahay mid aan markaasi lagu dabar jarayo qoomiyado badan oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Inkastoo aysan dadku jeclayn qoomiyadda Tigreega oo waddanka muddo soo maamuleysay, ayaa haddana waxa ay markaasi sheegayaan saraakiishanu in Etoobiya aysan u baahnayn maanta dagaal. Taa beddelkeedana haddii Abiy Axmed uu dagaalka jooji waayo, ay doonayaan inay ku biiraan markaasi jamhadda TPLF, halka iminka ay doonayaan inay keligood meel deegaanshadaan. Balse waxa ay ku baaqayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya inuu markaasi dagaalka joojiyo, bedelkeeda haddii uu dagaalka jooji waayana ay ku biiri doonaan kooxda TPLF. Afrika ayaa dhanka kaleeta waxa ay walaac xoogan ka qabtaa dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya oo ay ahayd dabcan wadamada ugu quwada badan Afrika markii xagga militariga laga hadlayo, goob istaraatiiji ahna ku taalo, ayaa madaxda Afrika waxa ay ka qabaan walaac aada u xoogan, xilli waqti sii horeysay uu horay u tegay wakiilka loo xil saaray in uu markaasi ka shaqeeyo nabadeynta dalkaasi Etoobiya. Dowladaha qaaradda Africa ayaa mar walba waxa ay ku baaqayaan ra-iisul wasaaraha in uu soo afjaro dagaalkan, iyadoo uu wadahadal uu raadinayo, balse jamhadda TPLF ayaa iyaduna waxay ku adkaysanaysaa in aysan qaadan wax wadahadal ah oo ay dagaalka sii wado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, barnaamijkaad kala socoteen dhanka wararka Rukuma. Saaxiib, si uu kuu soo gaaro mar walba xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaan caalamka, siina share garay si uu gaaro saaxiibada kaleeto si ay u helaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Etoobiya. Mahadsanidin.